Maanta dukaankii aa imaaday. Sharootadii waa tan, sharootadii oo muraayadaha lagu dhejinayo waaye. Saasay u taalaa. Si fiicanna waa niigu soo dhaweynayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa taas sharootada, waa taas balbalaar waaye, muraayadaa lagu dhajiyaa, ma soo dhaceyso. 8 eeraana la gadayaa. Marka waxaa waaye meeshaanay taalaa, qaybtan ka raadiya. Qaybta sharootooyinka haddaa imaadiin waa ka weyneysiin. Qeybaha ninka weydiiya haddaa rabtiin, sababta ay tahay sharooto kasta magaceeda meelay taalaa. Waa kuwaan ayaga sharootooyinka, kuwaan meelahana yaalaan waa ujeediin. Dhinacaana imaanaysiin, waa ka weyneysiin. Hadhow waxaa leedihiin dukaankii wixii ma yaalaan. Maya, dhinacaan haddaa imaadiin aa ka weysiin, dhinacan haddana waa sharootooyin. Sharooto kasta magacyay leedahay. Dhinacaana imaaneysiin haddana, dhinacaana waa kuwaan. Marka meel walba magaca gooni uu leeyahay, saas daraaddeed marka waa inaa ninka aa weydiisiin, aa dhahdiin waxaana rabnaa, waraaqda aad tustiin. Ma fahanteen? Dukaankan haddana wuxuu gadaa waxyaalo kale. Dadka inta badan waxay soo weydiiyaan geedahan. Geedahan hadda dukaankan wuxuu gadayaa bokoskii 15 euro gadayaa, laakiin Lidlkaa keeno. Insha Allah summerkaan sugeynaa, bisha shanaad iyo bisha lixaad inuu keenaa laga yaabaa. Insha Allah markuu keenana YouTube-keyga waa nii soo gelinayaa. Halahan ayadoo la eg Lidlka lix wuxuu ku keenaa normaaligiisa 6 euro, laakiin hadda qaali waaye, 14 euro waaye. Guryaha lagu dhadhajistaa, koolo waaye, qaybta derbigaa lagu dhajistaa, jikadaa lagu dhajistaa, meelo badanaa lagu dhajistaa, qolka jiifka, qolka fadhiga. Hadhow qeybaha derbiga basaa ku dhejinaysaa, wuu ka fuqayaa, derbigana ma soo raacayo. Anaa isticmaalo. Anigana hadda waxaan sugayaa bahalkii sanadkan. Waxaan rajeyneynaa inuu nashqado kala keeno. Mar walba nashqadoo keeno, aniga nashqada waa iska bedelaa. Markasta nashqadahoo keenaa isticmaalaa, maadaama nashqadahaasaa beela ah, kala nooc nooc waa nashqadaha. Meeshaan iskaashihii summerka dukaankan ka raqiis ah, laba xabo 5 euro. Waqtiga xabda intaan 5 euro beela waaye, intaan 5 euro beela waaye. Meeqa xabo waaye dukaankan? Meeqa xabay ka kooban yihiin? Toddoba xabo waaye, ma shan xabo waaye, shan xabo waaye. Marka waa kaas. Marka asxaabey, dukaankan insha Allah magaciisana waa nii soo dhigayaa, shaashada koraan niigu soo dhigaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ka faa'iideysta dukaankan, raadiya dukaankan, waxyaalo badanaa laga helaa. Laakiin hadda qaybtiisaas dambe ma aadin, laakiin aad u fiican yahay. Qaybta makiinadaha inaa aado waaye, ma aadin, ma fahante? Tarmuusyadii aa bilowdeen. Kuwaan ark, 15 euro. Tarmuusyadii aa bilaabeen, waa wareey, caadi maaha tarmuusyadan. Haddana dukaankan alaabaha oo gado tarmuusyadan. Hadda kanaa rabaa aniga. Kan maxaa ku rabtaa idheh? Baabuurkaa saaranaysaa, baabuurka le inta baabuurka lee la gelinayaa. Meeshaana ujeedid bahashaas baabuurka lee gelinee, baabuurkaa kuu qaboojinayo. Ayadoo raqiisaa sugaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ma fahanteen? Marka ayadoo raqiisa lee sugayaa, ayadoo raqiisaa sugayaa. Boorsooyinka asigana wuu soo jabiyaa, laakiin hadda boorsooyinkan, wow, 40 euro, 80 euro ay ahaayeen boorsooyinkan. Waa wareey.
40 euro ka waran boorsooyinkan oo afar lugood ah? May, afar lugood maahane, boorsaan juc dheheenin. 40 euro ka waran tan? Tan 40 euro ka waran? 40 euro. Teeda kaloo ka yarna 30 euro waaye. 40 euro waa wareey. Dukaankan markasta in lasoo galaa fiican. Dukaankan soo gala, 40 euro waaye. Dukaan boorsadan tan xoogaa yaray kasii weyntahay tii yareedoo diyaaradda koreysa ma ahayaa. Ayadana 35 waaye, taasna 40 waaye. Tanna waxaa waaye ayadana 20. Waa wareey, 27 euro waa ayadana. 27 euro waaye, 27 euro waa ayadana. Taasna 27 euro waaye. Laakiin wallahi khatar waayaan dhihi lahay, sababta ay tahay waa lasoo jabiyey. Tan waxay ahayd 70 euro ahayd, 27 euro laga soo dhigay. Waa ujeedtiin. Dukaankan laakiin sakana khatar ah. Waa kaas. Waa ujeedtiin.